Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta sheegay in abaarta xune ka jirta gobolka Togdheer iyo gobolada kale ee Somaliland ay gaadhay heerkii ugu sarreysay, iyadoo uu guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi uu sheegay in dhinaca waqooyi ee gobolka Togdheer ay ugu dhinteen 4 qof, gaar ahaan degmooyinka Carmo iyo Madaxyaley, kuwaasoo u dhintay haraad iyo macaluul ka jirta deegaamadaasi. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo ka hadlayay maanta mar uu ku wareejinayay guddoomiyaasha 10-ka degme ee gobolka Togdheer raashin iyo saliid ay soo gaadhsiisay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaanu doonaynaa inaanu ugu baaqno inuu abaartii iyo biyola'aantii ay sii korodhay, inay sii aad u sii maalinba maalinta ka dambaysa kordhayso, inay jiraan dhul lagu dhintay oo ay dad ku dhinteen oo waqooyiga ah, sida magaalooyinka saaka ah maqlayseen Ilcarmoo kale, iyo waa maqlayseen meesha la yidhaahdo dhowr magaalo oo madaxweyne ka mid tahay oo waqooyiga inaga xiga dhinaca Berberaya u dhexeeya gobolka Togdheer. Waa dhul lagu dhintay, waxaa ku dhintay dad haraad iyo macluul dhintay baa jira. Ilaa 4 qof baa naloo sheegay, laba haweena iyo laba ninba waa naloo sheegay. Marka dhibaatadu way jirtaa, Ilaahay baa inaga qaadi kara, Ilaahay inaga qaado. Waxaan leenahay gurmadkii waa in la labanlaabaa oo golaha xukuumadda ee ku shaqale gurmadka abaaraha, golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay, oo runtii aad iyo aad u dadaalayay inay dadaalkooda ka sii badiyaan.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha gobolka Togdheer ugu baaqay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Togdheer ee lagu wareejiyey deeqdani inay si nabadgelyo ah oo cadaaladi ku jirto u gaadhsiiyaan dadka abaaraysan ee degmooyinka ay madaxda ka yihiin. Waxaanu guddoomiyuhu tilmaamay in abaarta jirta ay tahay mid xukuumad iyo dadweyneba loo baahan yahay in la kaalmeeyo dadka abaaraysan.
Raashinkaasoo maanta aanu u qaybinay dhammaan degmooyinka ka koobaya gobolkan, waa 10 degmo. 10-kaa degmo aanu u qaybinay in degmo weliba wixii ay ka heshay ay ka qaadato, oo gaadiidkan imika arkaysa aynu hor joognaa ee ag taagannahay oo yihiin gaadiidkii sida raashinkii. Raashinkaasoo runtii ahaa caawimo ayna siisay Imaaraadka, Bisha Cas Imaaraadka Carabta. Raashinkaasoo run aad u yaraa runtii, iyaga waynu ku mahadinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii raashinka bixisay, Ilaahay baa mahad leh. Waa deeqda ay ugu deeqeen dadka abaaruhu gaadheen oo loogu talagalay in la siiyo tuulooyinka dadka ku hadhay ee aan waxba haysan, ee xoolihii iyo dadkiina ka guureen ama u guureen dhulka ay ka helayeen biyo ama baad ay ka helayeen. Marka taas baanu maanta halkan doonayna inaanu idinka sheegno. Waa raashinkaasoo runtii ahaa raashin tirakoobkiisu ahaa, raashinka bariiska inoo yimi wuxuu ahaa 625 kiish, daqiiqduna waxay 625 kiish iyaduna, saliiddu waxay ahayd 417 kartuun, sonkortuna waxay ahayd 250 kiish. Raashinkaasoo aanu hakintiisa u hakinay isagoon cidnaba gaadhayn, wuxuuna wax yar yihiin, waxuuna ina wada gaadhi maayaan. Marka waxaanu guddoomiyayaasha hadda hareerayka tuman degmooyinka oo iyagu aanu u dhiibnay mas-uuliyaddii iyo odayaasha ay la socda iyaga ayaa mas-uuliyaddaa qaaday. Waxaynu ugu dhiibnay inay gaadhsiiyaan wax kastaba ha u gaadhaan tuulooyinkii dad ku noolaa, oo qolo waliba wixii inta ay degmadaas xukumaysay ay u qaybiyaan, tiro kastaba ha noqotee.
Geesta kale waxaa iyaguna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka guddoomiyaasha 10-ka degme ee gobolka Togdheer, waxaanay tilmaameen in abaarta ka jirta deegaamada ay ka yimaadeen ay tahay mid daran oo aanay waxba ka tari karin caawimooyin yaryar oo la gaadhsiiyaa. Ugu dambeyntii raashinka mucaawimada ay maanta soo gaadhsiisay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadku maamulka gobolka Togdheer oo isaguna ku wareejiyey maamulada degmooyinka gobolka Togdheer ayaan iyagu wax weyn ka tari doonin dadka abaaraysan ee deegaamadaasi, maadaama abaarta daran ee ka jirta deegaamadaasi awgeed ay haatan dadku bilaabeen inay u geeriyoodaan. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.